Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warbixino gaagaaban oonu maanta idinka hayno xilli tabinteenna. Waxaa xirada tababarada ciidanka degmada Birqod ka qalin jabiyey dufcaddii 15aad ee ciidanka booliska, kaasi oo ka howlgeli doona guud ahaan deegaanka. Munaasibadan qalinjabinta dufcadda 15aad waxaa kasoo qeyb galay komishineer ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka Radhaad, Komishineer Cali Cabdi Jabbaar, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Mudane Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Jarar iyo saraakiil kale. Gabagabadii munaasabadaasi ciidanka lagu soo xidhay xerada ciidanka Birqod ayaa waxaa halkaasi ciidanku ay kusoo bandhigeen geedika ciyaar aada u qurux badan iyo sidoo kale tababaradii kala duwan ay baranayeen muddada ay ku xeraysnaayeen xeradaasi, iyadoo mas-uuliyiintuna ay soo indhaindhaynayeen habka ay u tababarteen iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee tababarkaasi ay qaadanayeen. Waxaana gabagabadii la dardaarmay oo munaasabadaasi ciidanka lagu soo xidhay xerada ciidanka kula dardaarmay ciidanka komishineer ku-xigeenka booliska deegaanka Radhaash, Komishineer Cali Cabdijabaar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Mudane Maxamed Yuusuf Roble, iyo sidoo kale guud ahaan munaasabadaasi kasoo qeybgalayaashii oo hadallo kala duwan kasoo jeediyey, islamarkaasina soo jeediyey sida looga baahan yahay inay noqdaan hogaamiyaal ama aragti fiican oo horseed u noqda taabagelinta maamulka suuban, dimuqraadiyad iyo horumar salkiisu ee sidii bulshada looga saari lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada, islamarkaasina ay shacabka ugu shaqeeyaan si daacadnimo leh oo ay ku dheehan tahay mas-uuliyad. Waxaana la filayaa in sidoo kale ciidankaasi ay kaalin horle ka qaadan doonaan difaaca galbeedka gobolka City iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Isla warbixinteenna ayaa ku guda jirnaaye, waxaa laga arkayaa gurmad ballaadhan ayaa ka socda guud ahaan gobolka City, kaasi oo loogu gurmanaya shacabka galbeedka gobolka City, degmooyinka kala duwan sida degmada Hadhagaala, degmada Ayshaca iyo sidoo kale degmooyinka kale, iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsatada Ilaahay waxsiiyey ayaa waxa ay gargaar kala duwan oo isugu jira raashin iyo sidoo kale agabka kale saadka ciidanku isticmaalo xilliga uu ku jiro howlgallada ayaa waxaa la gaadhsiinayaa santarkaasi Casbuli oo isagu xarun u ah howlgalka galbeedka gobolka City. Waxaana ka mid ahaa gurmadkaasi shalay gaadhay halkaasi degmada Hadhagaale oo iyadu soo gaadhsiisay gurmad kala duwan. Waxaa sidoo kale ka guddoomiyey guddiga loo xil saaray howlahaasi gurmadka inay wax ka qabtaan, iyadoo sidoo kalena gurmadkaasi ka sokow laba dadaalo ballaaran oo lagu difaacayo galbeedka gobolka City. Sidoo kale ciidamada iyo jabadaha Canfarta ayaa waxay wadaan abaabul ballaaran oo ay iyaguna isku abaabulayaan, kaasi oo ay sameynayaan in ay abaabul ciidamo fara badan ay keenaan jiidda hore, islamarkaasina ay urureen qaadhaan dal iyo dibaddaba sidii iyaguna ay u gumaadi lahaayeen shacabkaasi galbeedka gobolka City. Balse waxaa maanta oo jimco aad ka arkaysaa inay soo dhigayaan baraha bulshada sasabo, iyo sidoo kale markay arkeen in shacabka galbeedka gobolka City uu heegan galay, jabyo iyo sidoo kale khasaare fara badan uu soo gaadhsiiyey, ayaa waxa uu soo dhigayaa Mudane Cali Cumar oo ah wiil Canfariya oo afka Soomaaliga wax ku qoraa sasaba, iyo sidoo kale in uu sameynayo siyaasado iyo sidoo kale khiyaano lagu khiyaanaya shacabkaasi galbeedka gobolka City. Balse geesiyaasha galbeedka ayaa waxay ballan ku maray inay hegan galayaan, cadowgana iska difaacayaan. Wixii warare kasoo kordho kala soco warbaahinta Wargeyska City. Imakan waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.